Natiijada doorashada golayaasha deegaanka oo ay in badan u dhegtaagayeen bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolkan Daadmadheedh ayay hadda ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka ee degmada Oodweyne. Waxaana saacaddan oo ah 4tii subaxnimo oo aanu ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Haragwaafi oo ay maalmahanba ka socotay tirinta codadku ay hadda kaga dhawaaqeen komishanka doorashooyinka ee degmada Oodweyne.
Runtii doorashada inoo dhacday maanta, tirada guud ee ka codaysay degmadu waxaa weeyaan 23,286 wey. Sidaa ay u kala heleen xisbiyadu, xisbiga UCID wuxuu helay hal xildhibaan, xisbiga Kulmiye wuxuu helay afar xildhibaan, xisbiga Waddani wuxuu helay lix xildhibaan. Haddaan sheego magacyada xildhibaanada guulaystay, UCID waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cali Bulaale. Xisbiga Kulmiye waxaa guulaystay number 1 Maxamed Cabdilaahi Yaasiin Ibraahim, number 2 Maxamed Cabdi Cali Muuse, number 3 Cabdixakiin Maxamed Ibraahim, number 4 Cabdixakiin Axmed Ibraahim Jaamac. Xisbiga Waddani waxaa guulaystay number 1 Cabdifataax Sheekh Maxamed Cabdi, number 2 Xamse Maxamed Abakor Ducaale, number 3 Jaamac Sidiiq Cali Samatar, number 4 Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Burjabay, number 5 Ibraahim Qasaal Rooble Boqore, number 6 Faysal Biixi Cabdi Diri. Halkaas bay ku dhan tahay natiijadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan saddex xisbi qaran ee igu raacay ee qalinka ku duugay natiijadan, muddada labada cishaana ii samriyey tirinteeda iyo kabaaraandegeeda. Waanu isku waafaqsannahay, innagoo gacmaha ishaysanna aanu kala dhaqaaqnay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa ciidamada amniga oo habeen iyo maalinba heegan noo ahaa ilaalada iyo habsami socodka tirinta iyo doorashada deegaanka Oodweyne.